منا ومنكم بجميع صالح الأعمال. Waxaan rabaa inaan idhaahdo marka koobaad, maantay meesha inta aad ogtihiin ee muslimiina waxay u yimaadeen Ilaahay cafwigiisa iyo ridihiisa dalabkiisa weeye. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuuna aqbalo oo camalkaa meeshaan u nimid oo xajka ah Ilaahay inuu naga aqbalo, waxa aan rabno oo makfiradiisa ah iyo ridihiisana Ilaahay inuuna siiyo. Mar labaad waxaan rabaa inaan idin idhaahdo giddigiin Ilaahay mahad u celiya oo anagoo dhan Ilaahay aan mahad u celinno. Maantay oo maalintii Carafo ah, makaanka Carafo ee uu Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay xaju Carafa, xajka qaybta ugu weyn. Waa Carafo leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaaha noo suuro geliyey ee na makaniyey ee na soo gaarsiiyey, shukri baan u celinaynaa. Waxaana ka weydiisanaynaa Ilaahay qabuulkiisii iyo ridihiisiina Ilaahay inuu noogu daro oo qabuul uuna siiyo. Axbaabii fillaahi, Carafo sida aad og tihiin waa maalintaa Nabiyullaahi Moxamed uuna leeyahay alxaju Carafa. Waa maalinkaas weyn oo mucdamka xajka ah. Acmaasha xajku waxay u qaybsataa qayb maahiya ama arkaana oo inaad la timaado mooyaane xajkaagii ansaxay, iyo qayb waajibaad ah oo haddii aad ka tagto xajkii kuu ansixin laakiin kafaara ku fuulayso, iyo qayb kamaalaad ah oo sunnooyin ah. Qaybta maahiyada xajka ah ama arkaantiisa ah oo ay Carafa ka mid tahay waa rugniga keliya ee wakti ku dhammaada. Waktigaas ka bilowda, waktigaa ku dhammaada. Intaa haddaadan imaan xajkii ma haleelaysa, xajkaagiina ma jiro. Laakiin qaybaha kale oo arkaanta ah ama maahiyada xajka ah wakti ay fadli badan yihiin iyo wakti ka dambeeyo oo ay ku ansixin bay u qaybsan yihiin. Carafo waa halka rugni oo haddau ku dhaafo xajkaagii baaba'ah. Saasuu Nabigu leeyahay alxaj Carafa. Maanta kan hadda aan joogno oo aan duhurka tukannay ayay ka bilaabataa waktiga Carafo. Wuxuu ku dhammaadaa caawa fajrigu markuu dhasho, oo sida uu Nabigu u leeyahay qofka haleela Carafo qabla an yadlaca alfajru hameenka 10-kaa faqad adraka. Hameenka 10-kaa intaan fajrigu dhalan qofka Carafo haleelay ee tegey, Carafo waa haleelay buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka bilaabanaysaa hadda saacaddan aan joogno jus ka mida intaas, inta Carafo u xadaysan tahay meel ka mid ah qofka jooga waqti ka mida intaas, intuu rabo waqtigaas ha ahaado, Carafo waa haleelay oo xajkiisii waa saxiix. Inaad camal ku jirtaa shardi ma aha. In aad waqtigaas xitaa haddaad muruur ku marto ama aad huruddo, keliya waxa weeye shardigeedu Carafo lagu haleelo koow, duhurkaas ilaa salaada fajri waqti ka mida inaad haleesho. Laba, dhulka Carafo u xadaysan meel ka mida inaad timaaddo. Saddex, inaad tahay qof cibaadada ehelo, majnuun iyo muqmaa calayhi iyo qof sidaasa, qof cibaado samayn kara inaad tahay. Shuruudeeda waa intaa oo keliya. Ayada lafteeda waktigaa marka Carafo addoonka waxaa laga rabaa inuu istislaam sameeyo.
Inaad Ilaahay si rasmiya u hoos geshid saacadahaas ama maalintaa iyo habeenkaas. Ilaahay inaad adkaar iyo taxmiid iyo takbiir iyo qiraa'at alqur'aan iyo duco mutanawica aad Ilaahay ku hoos gasho oo aad ku laasimto waktigaas. Adiga naftaada u ducayso, waalidkaa u ducee, ehelkaa u ducee, islaamka u ducee, jamac u ducaysta, fardi u ducaysta, kor u ducaysta, hoos u ducaysta. Waxaa la rabaa in waktigaas mashquulkaagu u ahaado Ilaahay inaad itijaah iyo hoosgal aad u samayso. Afka waxaad ka leedahay, qalbigaagu xaadir ku yahay, makfiro weydiisato, kashfulkuruub weydiisato, caafiyat alabdaan walarwaax aad weydiisato, ehelkaa wax u weydiisato, islaamkuna wax u weydiisato. Inaad waxaa la rabaa aad noqoto ana cinda danni cabdi bi baa Ilaahayna leeyahay. Anigu waxaan ahay addoonkaygu wuxuu iga malaysan hayo ayaan siin ama yaanu ah. Waxaa la rabaa inaad noqoto mid Ilaahay ka malaysan haya qabuulu lacmaal, ijaabatu ducaa, qabuulu tawba walistikfaar. Ilaahay mid ka malaysanaya ducada uu ducaysanaya inuu ka aqbalay, camalka uu sameeyey inuu ka aqbalay, Ilaahu ii dhaafta, Ilaahay inuu u dhaafin. Adiga oo intaa oo dhan malaysanhaya inaad Ilaahay si fiican u qaabisho, qalbigaaga qaabiliso, rujuuc weyn samayso, wixii aad hadlaysay Ilaahay la hoos gasho. Waa maalintaa weyn. Wuxuu yidhi saxaabigii tilmaamaya Nabiyullaahi Maxamed maalinta Carafo, nabigaan arkay oo Ilaahay aad u baryahaya kal miskiini almustadcam, miskiin wax weydiisanayo, waryaa waxisii kulahoo kale, oo beerka ku haysta gacanta, adeero waxisii, walaalo waxisii lahoo kale, noocaasoo kaleo Ilaahay u weydiisanaya nebigu uu yidhi. Macnaha asaga oo khushuuc iyo tadallul iyo inkisaar qalbi iyo daatiga ah samaynaya ayuu Ilaahay baryaya. Waa Nabiyullaahi Maxamedka Ilaahay yidhi dembigaagii hore iyo midka dambe waa ku dhaaf, adigaa la rabaa. Waxaa la yidhaahdaa huna tuskabu alcabaraat wa tuqaalu alcataraat wa turja raxmaat, turja raxmaat. Halkan waa meesha waxaa la yidhaahdaa ilinta lagu daadiyo, waa adiga lagaa raba inaad si dhaba Ilaahay u baryo, dembiguna ku daato. Markaad sidaas samayso, naxariistuna ku shubato oo Ilaahay kugu siinayo naxariista. Laakiin noqo addoonkii sidaasa. Waan iskugu celcelinaynaa saacadahaan halkaas joogno. Baryada Ilaahay ku celceli, towbadda ku celceli, dunuubtaada midka aad garan iyo midka aanad garanayn baa Ilaahay hoos dhigo. Ilaahuw hebel iga saamax, Ilaahuw hebel iga saamax, Ilaahuw hebel iga saamax. Waxa adu aad garan oo anigu aanan garanayn Ilaahu iga saamax aad Ilaahay tidhaahdo. Adkaarta aad badiso, mar Allahu akbarta wad, mar laa ilaaha ila Allahuda wad, mar subxaana Allaahida wad, mar salliga nebiga wad, mar qur-aanka akri. Waxaa la rabaa maantay inay kugu yaraato aadan samayn waxaa la yidhahdaa mukhaasimo, waxaa la yidhaahdaa tanaaxub, waxaa la yidhaahdaa qof aad la doodo ama qalbiga wax ugu qabato ama aad u carooto. Maya, mala maanta Ilaahay saamax weydiiso, khalqigiisana saamax. Waan ku celcelinhayaaye, maantay qof walowba adoo rajo qaba Ilaahayna kuu dhaafaya oo Ilaahay camalka ka aqbalay, rajaha adoo qaba halkaa kaba aan dadaalno. Wax kale oo camal oo hadda laga qabanayo gaara, Ilaahay baryadiisaas iyo adkaartaas iyo tanawuca la rabo, hadba nooc Ilaahay inaad u barido, wax kaloo gaaroo la qabanayaa ma jiro.
Saacad ka mid aha wuquufkayagii ku filan waajibka ah, laakiin waxaa wanaagsan qoraxdu inay kuugu dhacdo oo qoraxdoo dhacday aad halkan ka tagto, kabacdi aad jamciso qayb maalintii ah iyo qayb habeenkii. Meeshaan kolley arrintan dhinaca basaska iyo gaadiidku wuu dhib badan yahay, xilliga laguu imaan ma taqaanin. Inta awoodda leh inay lugtooda isaga baxaan baa u fiican. Si kastaba ha noqoto, ama gaari raac ama lug ku bex, caawa Musdalifa la rabaa inaad ku hoyato. Qayb gelinka dambe ka mida waa inaad Musdalifa joogto. 6da saacoo hore xisaabta kuma jirto, 6da saacoo dambe qayb ka mid ah inta Musdalifa calaamadeeda ah waa inaad joogtaa. Sida ugu fiicanna waa in waagu kuugu baryo oo salaadda subax ku tukato adoo waqti hore tukanaya, oo ah sidii nebigu uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Cibaadada sideedaba waxaa la yidhaahdaa mar walba waxaa fadli badan midda itibaaciga, oo waa salaada la yidhaahda nebigu aroor hore u tukado, salaadaas habeenka 10-ka oo Musdalifa lagu tukado. Markaad tukato salaadaas habeenkii intaad joogto wixii cibaado kuu fudud baad samaynaysaa. Qur-aanka akri, adkaarta badi, salaadaha tuko intii kuu fudud. Wax gaar oo aad ku samaynaysaa oo gaar kuugu cayinan ma jiro. Cibaadadaas intii aad samayn karto. Subaxii marka laga dhaqaaqo Musdalifa maalinta 10-ka ee acmaasha xajka qaybta ugu badan la sameeyo ee dhibku badan yahay, acmaashaa la qabto maalintaas asal waxaa la yidhaahdaa mid kastoo la hormariyo iyo mid kastoo la dambaysiiyo waa laa xaraja. Waa sidii nebigu uu lahaa khudbadii hadda sheekhu akrinayey, lafdigaa ku jira ee ah iga qaata waxa aad samaynaysaan. Waxaa laga yaabaa inaynaan maanta kabacdi aanaan kulmin. Xajkaas waa waxa xajatu widaac loogu bixiyey. Nabigu muxuu ku celcelinayay? Khuduu canii manaasikakum, camalka xajka iga qaata, saan u samaynaya u sameeya. Sidii nebigu sameeyey waxay ahayd jamratulcaqabuu tuurtay. 7 dhagax baad ku tuuranaysaa, mid mid baad u tuuraysaa. Hadda qofka xaajigaa shicaarkiisu waa talbiya, labayk allaahuma labayk weeye shicaarkiisu. Markaad dhagaxa koowaad maalinka 10-ka oo berritaa jamratulcaqaba ku tuurto, shicaarkii talbiyadu waa kaa go'an. Waxaa la gelahayaa taxliiq, inaad camalkii ka xalaalowdo yaa halkaa ka bilaabanaya. Waxaad bilaabaysaa kibaartii ciidda oo taqaanay. Dhagaxa koowaad allaahu akbar, kan labaad allaahu akbar, kan saddexaad allaahu akbar. Toddobada dhagax oo mid mid ah baad ku tuura. Waxaa badan dad badan oo caajisan oo dadka wiilka saaranaya ay la mid yihiin oo aan laga yaabo in aanay tegi karaynin ramyigii, haddeerna dhib badan marahaya. Hadday dhacdo inaad qof ka tuurayso maalmaha dambe oo saddex ah iyo maalintan hore way kala duwan yihiin. Maalinta hore waxaa la tuuranaya waa hal buura, subaxa horaana la tuuranaya. Markaad toddobadaada tuurato yaad qofkii toddobadiisa u tuurto, adigoo niyada ku qabanaya dhagaxii hebel inuu yahay. Maalinta dambe saddexda buuroodba ilaa aad tuurato adugu, tan koobaad toddobadaadii, tan labaad toddobadaadii, tan saddexaad toddobadaadii baad qofkaad ka tuuraysa dib ugu soo noqonaysa. Laakiin ma samayn kartid iyadoo dimadaadii weli beri camalkaagii ka noqon inaad tidhaahdo toddobadaydii baan tuurin, qofka toddobadiisana waa u tuurin. Maya, markay dimadaadu beri noqoto kabacdi baad qofka u tuuri kartaa, taa dib u soo noqoto. Maalinka hore laakiin waa hal buura. Toddobadaada markaad tuurato qofkiina toddobadiisii baad u tuura. Isku geeyo markaad buurtaa toddobadaa ku tuurato waa berri subax. Waxaad ku xijinaysaa timaha inaad xiirto ama gaabiso.
Inaad xirtaa fadli badan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: raxima allaahu almuxalliqiin, kuwa xirta Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa la yidhi: Nabi Allow, kuwa gaabsadana? Mar labaad buu ku celiye oo yidhi: raxima allaahu almuxalliqiin, Nabi Allow, walmuqasiriin. Mar saddexaad buu ku celiye oo yidhi: raxima allaahu almuxalliqiin. Markaasaa: yaa rasuula Allahi, walmuqasiriin? Markaa afraad buu yidhi: walmuqasiriin, kuwa gaabsadana Allah u naxariisto. Saddexdii hore markii uu u duceeyey muxalliqiinta. Marka taxliiqaasaa fadli badan, haddaad gaabisana waa kuu saxiix. Markaa aad xiirato, haddaad awood leedahay, waxaa loo dhan waa soo soconnay maantoo dhan, camalkaanaan ku jirnaa. Galabtii waxaa laga yaabaa inaad lugayso, caawo dhan Musdalifaad galgalan, berri subax waad lugaynaysaa, tabartaadu inay yaraataa laga yaaba. Laakiin haddaad tabartaada ku kalsoon tahay, sida fadli badan nabigeennuna sameeyey calayhi salaatu wasalaam, markaad labadaa samayso, horta waxaa kuwa xasilahaya waxaa la yidhahda taxallul awal, faraha badnaa ee ixraamku kaa xirmay. Dhammaan wixii aan ku tacalluqin dumar, oo waxaa rag iyo dumar dhex mara aan ku tacalluqin, ama aan dhinaca zawaajka ku tacalluqin, wixii kaloo dhan yaa kuwa xalaaloobaya. Maryihii baad qaadan caadiga ahaa, udugii baad marsan, gabadhii waxa weeye madaxii baad daboolan, wixii kaloo dhan xalaal bay ku noqon, aan ahayn wixii dumar ku tacalluqa. Markaa taxallul awal uu ku xasilo, hadaad tabar leedahay, sida u fiican u fadliga badan Nabiyullaahi Moxamed sida uu sameeyey ah, inaad saacaddaa dhaqaaqdo ma ka tagto, dawaafkii aad samayso toddoba ah markaad maantii hore samaysay. Camalka ugu dhibka badan acmaasha xajka weeyaan dawaafka. Sideeda ixraamku waxa kaloo dhan waa ka dhib badan yahay. Cibaadada qaar baa niyo looga baxaa, casmi iyo qaar qaata uga baxa, qaar baa ficil looga baxa aad samaysay, qaar ixraamka maya, waxaa looga baxaa oo keliya dariiqii la jideeyey qofka xarmada inuu sameeyo inaad marto. Markaasaa mar waxaa imaanaysa xajkaagiioo buray, haddana inaad muxrim tahay oo inaad dariiqaa marto mooyaan waxba xalaal ku ahay. Marka ixraamkaas waxaa looga baxa oo keliya waa dariiqaas. Dawaafku waa acmaasha ugu ilaalinta badan, ugu dhibka badan. Nabiyullaahi Maxamed waxaa la yidhi ma dawaafin asaga oo aan soo weysaysan. Awal wuxuu ka bilaabayay inuu weysaysto, markaasuu Xajarul Aswadka dhukanayay, dawaafka u dhammaynayay, wuu baxahayey Safa iyo dawaaf markuu dhameeyo wuxuu tukanayey labada ragcadood dawaafka ahaa, Xajarul Aswad buu ku noqonhayay maanta laba sano. Mar labaad buu istilaamahayey Safa iyo Marwa u baxayay, toddobadii sacyiga ahayd buu sameeyey. Wuxuunana leeyahay dawaafku waa salaad oo kale, ila ana Allaha axalla fiihi kalaam. Waxaa Ilaahay kuu xalaaleeyey inaad hadasho ee waxaan khayr inaad ku hadlin intii salaada u ilaali. Dawaafka waxaan rabaa inaad weyse qabto, in cawradaadu asturan tahay. Waxaan baa wadanaa, waa islaaweynaa, halkaasuu noogu xiran yahay, xuduntii iyo calooshii, gumaarkii iyo intaasoo dhan waa iska bannaan yihiin. Maya, dawaafkaaga asixi maayo. Intii salaada aad ku samaynaysaa dawaafka ku samaynaysaa. Weyse waa inaad qabto, cawradaadu waa inay asturan tahay, nijaasa waa inaad ilaaliso. Haday kabta cagta kugu jirto ama aad degta ku sidato, hadaad hubto dahaaradeeda oo intaad musqulaha la gashay ee aad isticmaashay kabacdi aad dahirisay, haa, dawaafku waa kugu ansaxay. Laakiin kabtii aan daahir ahayn hadday ama cagta kugu jirto ama degta kuu saaran tahay, maya, dawaafkaaga ansaxay. Sideedaba markaad galayso dacas waxaan ahayn lalama galo. Meel ku xashayso, dawaafkaaga samee.
Ma dhowta haddaad heshana waad heshay, haddaad weydana ka tag. Laakiin waxaa kuu daran inaan dawaafkii ku ansixin oo ixraamkii aad la noqoto, adoo ixraaman aad noqoto, taasaa mushkilada. Dawaafkaa markaad dhammayso waad bixin, sacyigii baad tegaysaa, Safa iyo Marwa ahaa, idigaya tamatuc baanahay. Qof dad yar baa nugu jira oo ifraad ahaa oo sacyigooda horay u sameeyey. Qofkii xaj soo xirtay markuu Maka imaanayay ee sameeyey dawaafulquduum, sacyina daba dhigay, maalinka 10-ka dawaafkii weynaa ee rukniga ahaa ee Ilaahay leeyahay walyadawafuu bilbayt alcatiiq unbuu samaynaya, laakiin sacyi raacin maayo. Amaa dadka yagii xalaaloobay oo cumro keliya soo xirtay, haddana markaan soo baxaynay xajka soo xirtay, markaad dawaafka dhammayso sacyigii baad daba dhigaysa oo toddobaad. Intaa markaad samayso haddana mucdamuleyl waa inaad Muna joogto. Haday dhacdo in Maka qoraxdu kugu dhacdo, sida u degdega badan soo bax Muno, inta hameenka intiisa badan waa inaad joogto. Labada hoyaati waa kala duwan yihiin. Hoyaatinka Musdalifa hal saac oo galka dambaha kugu filan ama 2 saac ama wax lamid, laakiin hoyaatinka Muna hameenka intiisa badan waa inaad ku hoyato. Inta badan mucdamuleyl waa inaad Muna joogto. Markaad intaa dhamaysato Muna waa inaad usoo hoyato. Subaxii jamaraadka saddexdaa oo maalinka 11aad bilaabanhaya, shardiga koobaad waa inay horta bacda zawaal ku dhacda. Qabla zawaal maya, bacda zawaal baad samaynaysaa. Markii duhur la gaara ka bacdi saddexda buurood baad mid mid u tuuran, mid walba toddoba dhagax oo kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddoba aad ku tuuran. Waxaa sunnaa buurta koowaad baad tuuran. Markaad yar dhaafta halkaa hore istaag, ducayso wixii hadba Alla kuu fududeeyo ducaa. Buurta labaad baad tuuran. Markaad dhamayso horay u bax, ducayso. Buurta saddexaad markaad tuurato waad iska dhaqaaqin, ama gurigaagii baad usoo dhaqaaqin, ama haddii camal kale kuu laabnaa baad u dhaqaaqin. Dawaafka intaanan ka bixin, qofka caajisan culayskan badane hadda na gaaray daraaddeed maalinka 10-ka la bixi waaya, teendhadiisa ku soo noqon oo iska nasan. Saddexdaa maalmood oo ayaamu tashriiqa mar ka mid ah ayuu isku dayay inuu soo noqo, sacyigiina soo sameeyo, waa ku filan. Intiiba hadday u suuroobi weydo, maalinkii 10-ka uma suuroobin, saddexda maalmood ayaamu tashriiqana uma suuroobin, bacda ayaami tashriiq hadduu xitaa sameeyo waa sameeyo. Laakiin fadliga marka la yidhaahdo maalinka 10-ka u fadli badan waa sidii Nebigu sameeyey. Kaasaa lagu odhanhayaa weliba haddaad dhammaysato galinka hore salaada duhur aad Muna fadligii badnaayoo Makana fadliga zamaaniga ah iyo kan makaaniga ah, zamaaniga fadli badan baa la yidhahdaa. Maalinkaas inaad haddaad soo dawaaftay Muna ku tukatid duhurkaas oo zamanka xaggiisa ayaa ka fadli badan fadliga makaaniga ah Maka. Mar labaad waxaa la yidhahdaa cibaadada itibaaciga ah yaa ka fadli badan fadliga itibaaciga ah, fadliga makaaniga ah ka fadli badan fadliga makaaniga kan itibaaca. Marka fadliga zamaaniga ah oo maalintaas inaad duhurka haddaad soo gaari karto, xadiidta way jiraan axaadiid le Nabigu wuxuu ku tukaday Maka, laakiin axaadiidta u rajaxan waxa weeye markuu dawaafkii dhammaystay nabigu inuu soo baxay oo Maka yimid oo duhurka ku tukaday. Waxaa leeyahay Muna uu yimid oo duhurka ku tukaday. Marka qofka haddii uu caajisan yahana waa sidaas, uu iska joogin, maalintay u suurowdo ayuu soo dawaafi, waa soo sacyin, dharkiisii caadiga ahaa buu xiranhayaa, udubkiisii, shaarkiisii iyo macawistiisii buu isticmaalhayaa, ilaa taxallul awal baa waxaas.
Acmaashaas jumle marka la yidhaahdo saasay u kala horeeyaan. Mabiidku hadduu ku dhaafo xajkaagii waa sax, laakiin dhiig baa kugu waajib. Dhagax tuurku hadduu ku dhaafo xajkaagii waa sax, laakiin dhiig baa kugu waajib. Laakiin Carafo, dawaafka, sacyiga, jarista timaha ama xiirista waa arkaan, waa inaad samayso, waa laazim. Dhiig muqaabalu ma aha, waa inaad samayso, waa inaad samayso. Waxaan ku soo noqonayaa maantideen. Waagii hore hadallada adadag Mudug yaa loo tiirin jiray. Xanuun baa shawaa ku dhacay, Il Caddeeye la yidhahdo, qofka markiiba gow leeyahay. Warya xero Il Caddeeye ninka joogoo la cadaabay inuusan waxba ahayn ku yirine. Anaa xanuunkii Il Caddeeye qofka dhibkiisii ogaa oo dib Ilaahay u caasiyey oo markaasaa lagu cadaabay waa doqon buu yiri. Qofka maanta halkaa Ilaahay makaniyey ee yimid ee og Ilaahay wuxuu weydiisto dhab u weydiista Ilaahay uu siinay, haddana iska dayacay, waa doqon. Aan dadaalno, aan dadaalno, aan dadaalno. Ilaahay eeg, waxaa la yidhahdaa maalin walba oo Khamiis iyo Jumca, Khamiis iyo Isniina yaa acmaasha iyada Ilaahay kor yeela. Markaasaa Ilaahay yidhaahdaa qof kasta oo aan gaalnimo ku jirin waa loo dhaafay. Maxaa la reebay? Ilaa rajulaani baynahumaa shaxnaa'un fa yuqaalu utrukuu xataa yastalixaa. Laba qof oo cadaawad isku haysa ama caro isku haysa mooye, inta kaloo dhan qof gaala waxaan ahay Ilaahay waa saamixi waaya. Labada cadaawadda isku haysta waxaa la odhanayaa iska daaya ilaa ay heshiiyanayaan. Dembi dhaafkaaga iyo makfiradaada waxay ku xiran tahay walaalkaa oo aad qalbigaaga u fiyoobayso, cadhada aad ka saarto. Waxaan rabaa kelmad ka baxshan camalkeenna inaan ku soo darsano. Meeshaan ka nimid wey sida hadda aad maqlaysay khudbadii sheekhu noo akrinayay. Maalintaas nebigu wuxuu ka hadlay wax walba, wixii dambeeyey iyo wixii la soo maray iyo wixii waqtigaas ahaa oo dhan buu meeshii uga hadlay. Gurigayagii saan u galnay waad ogtihiin, haddeer lafteeda sidaan rabnana waad ogtihiin. Khilaaf, cadaawad, isdil, qadab ayaan ka dhiganay dhaqan. Dembi dhaafkaan Ilaahay weydiisanayna aan ku darsanay intayadaan maanta. Ilaahow, waxaan ballanqaadahayaa in aanan qof aadami ah, qof mu'mina dhibki dhinacna uga qayb qaadan, tolbeeleeyaa reer hebel uga qayb qaadan, tolbeeleeyaa reer uga qayb qaadan, cid walbaba aan intii hore baa kula hoos kale iga saamix, in dambena Ilaahu kama qayb qaadana. Annaga lafahayaga aan saas dhahno, intii aan ku noqonnana aan ku dhiirigelino masiibadan isdilka ah, isnacaybka ah, tanaafurka iyo tabaaqudka ah, masiibada ah oo waxaad ogtihiin nagu samaysay ihaano meel alla meeshii qof Soomaaliya joogo ku ihaanaysay. Dhinac walbaan ka ba'nay. Mar waxaan ka ba'nay, waxaa la yidhaahdaa Ilaahay baa fiiri nimankii reer Bani Israa'iil oo kitaab Ilaahay u soo dejiyey oo Muuse ugu soo dhiibay oo rumeeyey, yaa sidaad og tihiin nin kale inta u yimid buu kitaab kale u keenay. Markaasuu wuxuu yidhi, waryaada, midkii Muuse waday wax fiican ma ahayn, cibaadada dhinacaan saaraan samaynay. Muuse saamay kaasay raaceen, weliba way jeclaadeen. Jacayl waa la dhaafiye. Waxaa la yidhi wa ushribuu fii quluubihim alcijla. Waxaa la cabsiiyey cibaadadii dibigaa la jeclaysiiyey, waa la dhaafiyey. Ilaahay wuxuu ku xukumay maxay ahay? Ina aladiina ittakhaduu alcijla sayanaaluhum qadabun min rabbihim wadillatun fi lxayaati.
Kuwii diinta beentaa ka diin dhigtay oo ku cibaadaystay oo dhaqanka uu ahaa ka dhigtay, diinta ka dhigtay, qadab Ilaahay baa ku dhicin baa layidhi. Adduunyadana waa lagu ihaanay, dillo adduunyada waa lagu ihaanay. Ilaahay ummadday reer Bani Israa'iile muxuu sii daba dhigay? Wakadalika najzi lmuftariin. Cid kasta oo diin beena ka diin dhigata, saas dulligaasaan ku dhaqahayaabaa Ilaahay. Diin nooma badbaadin, dadnima nooma badbaadin, ehelnima nooma badbaadin. Laakiin digayo Soomaaliya haddaan nahay, hooyaana wada dhashay, gedigayo waxaanu wada nahay qaadicu rixm. Wax alla waxaan samaynayna waa qadiicatu rixm. Wattaquu llaha aladii tasaaluuna bihi walarxaam. Ilaahay ka cabsada. Dhalashada adinku aad wax isku weydiisanaysaana ka cabsada. Ilaahay ma leeyahay, ha goynina. Qof Soomaaliya halkaa markaad ka aragto, intaad ku orodaba waxaad rabtana weydiisanaysa ku weydiisan. Dhalashada aad wax isku weydiisanaysaana ka cabsada goynteeda Ilaahay. Waxaan noqonnay qadiicatu rixm, qadiicatu diin, qadiicatu karaamo, dadnimo. Dulligaa hadda Ilaahay aad aragtaan oo dadkiisa ku xukumay, dadka diinta beenta iyo dhaqankaasoo kala qaata yaa lagu dhacay. Saa waxaad arkaysaa hadda markaa dabadaha tagto, matalan ayraboorada oo kale, waxaad ku arkay 10 Soomaaliya oo nima baasaboort talo wato. Maraykan buu wataa, Ingiriis buu wataa, Kanada wataa, Kenya wataa, Soomaali buu wataa, nima cid buu wataa. Tobankoodaa la soo cahay. Waxaad leedihi, waxaa la odhanayaa waa laydin hubin, beenaalayaal baa tihi. Horta bal laydin hubiya waxaad sheegaysa inay dhun tahay, in laydinka ammaan heli. Inta tobankoodii meel la geeyo yaa biro lagu baaraa, bir iyo qalabka maaragta qofka la marmariyo yaa lagu baaraa. Go'aankii la rabana weliba waa lagaa gaari. Marka ihaanadaas waxaa na gaadhsiiyey waa waxaan anagu samaynay. Diin ahaan baanu samaynay, dadnimaan u samaynay, dowladnimaan u samaynay, dagaan baan u samaynay. Waxaan noqonnay wax aan wax dhaama ahayn lahayn, caqli qaangaara wax la lagu arag, mid waayo aragnimeed ee wax la lagu arag, caqli diineed wax la lagu arag, qof dhinac walbaba dadka qaribay. Xukun baa lagu dhacay. Annagaanoo wada dhan aan Ilaahay u weydiinna, waa ciqaabe. Ilaahay dadkayagii iyo dalkayagii iyo dowladnimadayadii Ilaahay inuu ciqaabtaa naga dambeeyo oo ihaanada intii hore nooga dhigo, oo Ilaahay karaamadayadii iyo ummadnimadayadii Ilaahay noo soo celiyana aan aad u barino, annana aan ka shaqeyno. Nin walba ballan Ilaahay kula galo, meeshii aad tagto islaax mooye wax kale inaad ka shaqeyso, aad islaax ka shaqayso. Camal la qabta camalka ugu khayr badan weeye. Meel aan u baahnayna male, guri aan maanta islaax u baahnayn ma jiro. Insha Allahu tacaala waa idinku dheereeyey. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa camalka ha noo aqbalo, camalka Ilaahay ha noo aqbalo. Waxaanu nimid iyo wax ka badan ba Allah na siiyo. Ilaahay hanugu tafadulo, Ilaahay hanugu tafadulo, Allah na saami. Ilaahu ilaahuna naga aqbal, Ilaahu ilaahuna naga aqbal, Ilaahu ilaahuna naga aqbal, Ilaahu naga raadi noqo, Ilaahu na cafi, Ilaahu na saamax. Ilaahu qofaan nahay waan og tahay, waan liidanaa. Ilaahayow adaan ku hoos galnay, gacmahaan kuu taaganaynaa. Addoommadaas liitaan nahay, kuwaas qalbigooda iyo qalabkooda balaysan yahay baan nahay, kuwaa daacadooda iyo cibaadadoodu baaba'a tahay baan nahay. Haddana waxaan ognahay adiga keliya inaad wax bixiso. Ilaah adaan ku hoos joognaa, adaan gacmaha ku taaganaynaa. Intaas waxaan u soo safarnay ridahaaga inaan helno, maqfiradaada inaan helno, saamaxaaga inaan helno, qabuulkaaga aan aqbasho inaan helno. Ilaah waxaan kaa rajaynaynaa nasiib. Ilaahayow nasaamax, Ilaahu naga raadi noqo, Ilaahu nacafi. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed.